Waxaa noqday qaadoolaa noqday. Qaadoolo markaa noqday, dadka ugu waaweyn oo ugu cadcad oo magaalada Beledweyne oo ka shaqaystaan ahay, oo weliba caanka aada looga yaqaana. Marka qaadolaha noqday, marka magaalada qaadka way ka bixiyeen oo waxay u bixiyeen suuq la yiraaho Suuq Xaaraan bay ula baxeen. Baqaarada loo yaqaanaa, Nuurxawaday ku taalaa. Waxay sameeyeen meeshaasaan qaad ku iibinaa meesha. Marka majority ahaan markii la dhaho bari, dhanka bari magaalada marka la dhahaa, qabiilka Xawaadle la yiraaha degan. Nuur Xawaadkaas markii lasii dhaho, Xawaadlaha ka jifahaan Cali Madaxweynaha dego. Hal mara dagaal nimankii dooxada Shabeelle asiga Qowlad meel la dhaho oo Ceelgaal agtooda isku dagaaleen, 16 nin ay maalintaas dileen. Markaasay intay gaari kusoo daba xireen ee meeshii laamiga soo dhigeen. Dadka la dhex keena qayb waa dadkay dhaleen, la dhasheen, abti u yihiin, ilma adeer u yihiin. Haddana waxaa lagu dhahaa meydkaada mana xabaali kartid, mana fiiri kartid. Haddaad u tagta adaa lagugu kordilayaa. Horta ragga ugu badanoo waxgaradka maalintaas gobolka Hiiraan ka carareen, qaar oo maaragta dooxadii Shabeelle intay tageen, qaar inta Gaalkacyo meelahaas iska tagay, qaar wada ceelqaba. Maalintii Beledweyne la qabanayay ragga imaaday oo Beledweyne qabtay oo Buli Burtay 24 sac ninka ku qabtay Cabdikariim Faarax Laqayo ahaa. Wuxuu ka imaaday Yurub buu ka imaaday, qurbahu ka imaaday. Wadankiisa waxa lagu haayo ayuu adkeysan waayey. Dadka sida loo layna maalin walbaba lug iyo gacan baa la goynaya, kaduud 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 kaduud, gacantana fartaa laga xirayaa, lugtana fartaa laga xirayaa, geed baa laga soo laalaadinaya. Waa indhaxumadii ugu weynaada qof biniaadan oo arka biniaadan lugtiis iyo gacantiisa saas dhehayso oo naftu hore kama baxdo. Ma aqaano, way dubaaxina xididada miyaa, ma aqaano, ma aqaano ummaddu, ma aqaano walaahi. Gobolkaas markaas dhibaataa haysata, ma fahamti? Waa la joogaani, qaadoola iska ahaay, nolosheyda waa ii wacneed, maasha Allah. Marnaba gobolkayga kamaana tegin, waa iskaga qanacsanaa, habiyaan ku ahaay. Waxaa dhacday qaadkaa la joojiyey. Maxaa joojiyey? Dowladdii Farmaajo 2017-dii ka horreysay aa la yiri waa la joojiyey meeraab oo dhan. Marka qaadka hariirigana in la keeno waqtiga qaadanaysa. Marka aniga xaafadii aan deganaan ku noolaan, guriga aan ku lahay, ayaa waxay dhaheen maadaama gabdhuhu anagoo guriga ka maqan qaaraan ka bixiyaan ay umuursan yihiin, gabadhana gudoomiye waxeed u doorana. Xaafadii, yacni bulshadii ayaa yacni iska kay dhex keenta. Marka intee laygeynaa? Waay, waxaa laygeynayaa degmada. Bulshadii ay wadato degmadii aan isla tagnay, warqad tikareetaha laysoo siiyey inaan la shaqaynayo hay-adaha iyo NGO-yaasha oo xaafadda, gaar ahaan Xaawataako laan kamida oo ka howlgalo, oo laantaas aniga amarkayga la-aanteed aan la soo geli karin. Wixii amniga qalqal ah ku haayo oon u arko inay dhibaato ay ku haysane, inaan laamaha amniga aan la shaqaynayo, ay wada shaqayn ayna dhex marayso. Shaqadaydu noocaasay ahayd. Aniga marka laan waxaan ka shaqay jiray Xaawataako, laan la yiraha laanta Cadceed. Waxay ku taalaa Nuur Xawaad. Magaalada meesha laga soo galay hal laan keliya iga sarreyso, laanta labaadaan ahaa. Waxaa dhacda, walaalayaal, gudoomiyaha waxaa la dhihi jiray, Allahu naxariisto, waa dhimay, Xaamid Cali Jilicow, tii Ilaaha oo u dhintay lamaana dilin. Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ahaa Jeelo Gaarane. Jeelo waa la dili doonaa, Allah u naxariisto. Dilkaas la dilaayo sideed qof ayuu guddiga Xaawataaka ka koobnaay, sideedeenaba waa naloo dhaarta. Lacag ani $20 laysoo tuuray oo lagu yiri karfantaada waayo qaado. Markaasaan ku yiri waa igu yartahee, qaarka hore waaye, qaarka dambe waxaan ku caddeeya u baahnaa laysoo diray, xoogu dhiiriyaan iska daya. Markaasaa lagu yiri caawa gurigaada usoo hoyo. Anigii markaas nafta orday kugu aamintaa, guri kumaba soo hoyanba, hoteelaan seexda. Gurigii aniga aan lahaay oon dhistay oo gurigeygii ahaa, hotel magaalada dhexdiisaan ka seexday. Markaasaa la yiri habeen dambana jehlaan dilaynaa, adina habeen ku xigataa, karfantaadina waa haysataa. Waxaa laga dhahaa waa taleefon, aniga cidda ila hadlaysa ma garanayo, daday yihiin ma garanayo, waa un af Soomaaligaasa laygula hadlaya. Jeelo waa isla hadalnayoo Jeelo subaxdii shaqaan lahayn, degmadaan lahayn, waa xusiistaa degmadaan tag laamaa isku dhadheganaa, buuqa ka jiray. Gadoomiye laameedyadii qaar way dhuunteen oo sida looloola soo hadlay aa loola soo hadlay. Annagoo saddexaan tagnay, wiilka la dilaya Jeela, Allah u naxariistay, iyo aniga.
Iyo waxaan tagnay wiil Cabdidheere la yidhaha. Saddexdaasaan ku tagnay. Kuwii kale way dhuunteen, amarkii argagixisada yeeleen. Annaga laakiin saddexdeena maana yeelin. Degmada anagoo joogno, isla degmadii taleefon oo igu soo dhacay. Saas lagu yiri ow waan kula soconaa, degmadaan joognaa, laakiin albaabkan kuu taagana. Anikii guddoomiye wax uma sheegin, saana la yiri ma dhihin. Taleefonkii intii marka la yiri waa damiyey, waan jaray. Irid ba albaabka markaa soo baxnaa ku yiri jaalow oo lambarkaana layga soo wacay sagaalka kow dheh, saanana lile albaabkan kuu taagnay oo isilaali. War anigaba waa laysoo waco, mootadeydii oo laba oon ku socday maalmaha waa dhigo, qaraxin laygu xiraan ka baqa. Hay marka abaayay meeshaas aafta iskaga soo guur, waayo haddii lagugu dilo oo hataa dhaawac lagaaga tago dhiigbaxaad u dhimanaysaa, aafta kasoo guur. Markaasaa kurniyo xalaba kuma hoyano, hotel baan ku hoyday. Markaasuu guri agteyda aa banaana, anaa wiil qolo America joogaan qoladii lahayd, anaa la hadlaa, furaha kaaga qaadaa. Waaya iga qaadnayo, caawa hotelkaygaan iska jiifinayaa, meeshaan safetyga ah oo amniga ah soo degayaa. Waaya maqribkii gala subaxi adigu 4 saac camal ay ahayd waxaan saas aan ku kala tagnay. Waan sii baxnay, saldhigaan tagnay. Saldhigga markaa tagnay aan waxaan u tagnay qolo oo mooryaan, yani qabqablo sidaa u taqaanaan, oo magaalo walba qabqablay leedahay, mooryaan bay leedahay, gaangi soo mahan oo indha cadaynayso dhahayso afar. Marka habeenkaas maalintaas aan meesha joogno baa lacag waxaa lasoo qaaday 500 oo la yidhaah hay'adda la yidhaaho Save Children. 500 waa 500 oo masaakiin ah oo bishii $60 aan haynaa. Marka lacagtaas cashkaasaan haynaa. Marka qabqablayaasha marka tiradaasina wax laga siiyay rabaa. Nink wuu soo booday, wuxuu yidhi yaa uu yidhi adiga oysan xun baa tahay. Isku cidaan ahayn ninka saas dhaha, qaraaba dhow aan ahayn, weliba adeer laba ii ahay ninka saas dhahay. Adigana baan kaa siinaynaa 120 baalootaan xawtaaka usoo beel usoo gadanay, 120-kana waa idigu beelaynaa. Aniga toosaa isu furiyo yidhi habartan cardiifka cadloo iscadaysoo dhahay mujeedaa na ayadana gurigeeda caawa bambo ku dhufanaynaa siina ilmaheeda ay maaragtaa ayna hadhow aarka noogu samayn. Aniga waan yaabay. Taleefonkii hinjibaadii dhinacuu iga soo dhacay. Markaa mooryaanta waa dhaaranooyaan. Waxaan iri waa besna ma dhihin, laakiin waa rajo beelo because inaan xaafadana ka tago waxaan aan ka dhex baxaa go'aan qaato. Go'aan ahaan yacni qalbiyan taasaan qaatay inaan ku shaqay karin dhibaatadan, laakiin ma sheegin oo meeshiina kama sheegin oo guddoomiyaygina waa ila socdaa. Laakiin waxaa igu jirto 400 hadda hadday dhammaato oo la kala qaato oo xaafadaha labadaada guddoomiye laba ninaa iga hooseyso, laana nin Cabdi Xaashi la yidhaha ii joogi jiray, laana wiil nin la dhihi jiray Carab Dhegamadooba ii joogi jiray, labada waa iga hooseeyaan. Labada nin markaa u kala dhigtay soo qoraan, wixii ka dambeeyo xaafadan wax dambana ha u qabanin, banaankana ka mar, nolol kale iska raadso. Go'aankaasaa igu jirta. Jaale meeshii uu ka baxay. Meeshii markuu baxay habeenkii galabtii adiga markii 10 saac la gaaro, meel marka cayaaro oo jiimka lagu dheelo oo dhalinyarana ay ku cayaaraan oo lacag ay ku galaan isku dardarsadaan, ma aqaan sidaa u taqaanaan, oo furo nin oo meeshaas uga shaqeeya. Meeshuu tegey cayaaraysaa ku aruurtay, qaybtii kaleeto naago iyo maaragta niman iyo wixii jiim rabana qaybtaasuu ka furay. Meeshii asoo kasoo baxay oo bannaan kusoo baxay madaxa ku taris waa dhintay. 30 daqiiqo ka hor uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri ii waran seetaa, waa fiicanaa beelo. Kadib ugu yiri waxaan ku yiri guriga maanta waan galay, guriga soo fiirisa? Haa, waan galayo, shiniyaan kusoo arkay. Markaasuu yiri shinnida nin beeraley oo qaato aan wacaya, mida saaxiibanahoo bacaad joogo beeraley aan kuu wacaya. Intaasaan ka wada hadalnay, waa xusiistaa, Allah naxariisto. Waxa isoo wacay marka waa waxa aan la yaab. Waxa maqli jiray shiki male inay laba shabaab wada shaqeeyaane, mooryaantu iyo shabaabku way wada shaqeeyaan. Jeela markuu dhintay oo eragaas aan isdhahnay waa ii noolaay 30 daqiiqo ka hor, isaas arrintaas ka wada sheekaysanay baa waxa isoo wacay ninkii yiri 120 baalootaan xaawataako u wataa, islaantan gurigeedana bambaan ku dhufanaya si ilmaheedu hadhow aysa aar aysa noogu samayn. Markaasuu yiri jeela maaragtaa Cabdi Oda waa diliye dhehaysaa, saasaa dhehaysaa lagu dhahayay. Cid aan la hadlay iyo cid aan dhahay Iyo cid aan wax ka hadlay ma jirto. Markaasaan ku iri, "Jeelahe, muqaalantaa jeelasoo ka hadda ila hadlaya, jeelo waaba noolyahe." Ma aqaano, ninkii ay soo waco wuxuu dhahay, "Gabadhaas saasay idhehaysay ee arrimahaas haddii lagaa maqlo waa lagu dilayaa, ogow." Anigii ninkii wax yar ka hor nolol ugula soo hadlay, ninkii asoo marka ereygaas idhahaayo weli aan taleefon ka dhigin baa gadoomiyaha xaafadii Xawtaaka kool igu soo garaacay, dhuudhuud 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 dhuudhuud. Waan ka baxay, gadoomiyaha ka qabtay. Laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulallah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda. Adeer Xamud, maxaa kugu dhacay? Kadib waa yiri, "Ilmahaygii wiil ka mida ah hadda taan ila soo hadlayoo jeelaa la dilow," yiri. Tee lagu dilay? Doolinaa lagu hor dilay. Haye, yaa dilay? Nimankiyaa dilay bastooladleyda ahaa. Aniga waa naxay marka, geerida waan ka naxay, si kalena waa u naxayoo intuuba gadoomiyihii wax ii sheegin iyo ninku daqiiqado ka hor nolosha ugula hadlay iyo waxaan ka naxay ninkan ii handadaayo oo wax oo maaragtaa oo difaac sii dhiganayo, difaac xireen sii dhiganayo. Marka sheekadii aan iisoo kala dhaafee, 3 habeen ka hor geeridiisa oo anigu 9 saacba gurigaan soo xaroo jiray, Nooho Gafuur Madoobaa wada jiray gaarigayga. Waan maaragtaa laba ninoo waardiya ii joogi jirto, askar ah, qaadkooda u qaadi jiray. Wallaahi nolol aan ka bixi karin dhib waxaan ku dhahay, kaarkaarkaasaa xaafadda uga qori jiray. Wax kale maa, nafteydaas keliya iyo maaragtaa noloshaasaan waardiyeysanay, riskiaan ku shaqaynay. Waxaa dhacda, walaalayaalo, maqrib ayadoo tuu taleefon igu soo waala ninkaas oo saas idhahaayo oo dhaha ninkaasaa dila la dhahaa la dhahayo. Marka taleefonkaa ka qaba waayo. 9 saac wixii ka dambe albaabkayga ma furo. Marka haddaan soo galo, saan usoo galo, waa ilmuhu way ogyihiin, qafulaa noo saaran, cid derbigaan isku soo biimay karta ma jirto. Markaasuu albaabka soo garaaca gay. Markaasuu wiil ushii joogo, "Waryaa, waa ka duura abdooda, waa iga fur." Intuu ninkaasaan ka soo furaan, dhib ma lahan, waxma wataa, ma jijaadu gacanta ku siitaa, waa feere qaaweyn, xoor maaragta bahalka xoor liira, ilaaha ku dhaarsaas buu usoo shiirayaa. Markaasuu yiri, "Haddaan jeelo daayo, haddaan jeelo gaarana daayo, hadduu geed dib dambo oo dibna wax ugu calaaliyo, hooyaday hambiyahay dhasha. Maxaa soo haray adiga? Xaafadda markaa wax keento shan kaar baa isiinaysaa, haddaa isii weyso adigana waan ku dilayaa, cidna igama kaa celi karto." Markaasaa ku yiri, "Kaar lee maana waxaa kaar ku siina, horta iska bax." Woo bax. Dhaartii waan xusiista. Adduunyadu waxa waaye waa wax mara iskugu kaa imaanaana jirto. Saldhigga uu ku dhaaranayo waan xusiista, nolosha wiilka igula hadla waan xusiista iyo sidaan iskugu fiicnayn. Markuu dhintane handadaadiina waa xusiista. Horta taasna waa isoo marta. Marka waxaa idin leeyahay, qisooyinka waa fara badan yihiin, qof walba noloshiisa waxbay soo martaa, laakiin badanaa lagama hadlo. Dad waxay dhahaan, waxaa haddaa ka hadasha waa lagugu caynayaa, beri baa meeg lagugu qaadanaya, jabkaada haddaa ka hadasho beri baa lagugu sheekaysanaya. No, qofka bini-aadanka ah wax way soo maraan adduunyaduna, maaragtay, raaxa iyo rafaad, gaajo iyo dhereg, intaasoo keliya waa laba marxaladood oo isdaba socoto. Ma jirto marxalad saddexaad oo ku labaansano. Marka aniga rafaadna waan soo arkay, raaxana waan soo arkay, laakiin intaan adduunka ku noolaay wax ka raxmad xun oo ka naxariis daran ma arag nimankii argagixisadaho wadankii uga soo tagay. Aniga hadda waa noolahay, nafteyda waa la soo tagay. Wadan maanta lagu noolaa karina oo lagu noolaa karaan ku noolahay soorey oo maasha Allah amni oo safety ah, waa ku nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, waa anigaas quruxda badan oo idin hor fadhiyo. Laakiin qalbigaan dhuxulka ah, sababta uu qalbigayga dhuxul ku yahay miidiin sheegaa? Aniga abtiga adduunku u jeclaayo soo koriyaa gadaashay markaa wadankaa imaaday kadib aa la dilay. Ilmahayga aabahooda adduunku jeclaaya la dilay. Anigaa Soomaaliya, anigoo gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo maanta dalkayga iyo dadkayga laxajecle iga hayso baa maanta aan laxajecladan qabaa wadankayga ugu noolaa waa la soo cararay. Dhibaatada usoo cararay marka idiin sheegaa, taasu markay igu dhacda aniga waa iska baxa. Wadanka Turkigan tegay 2000, waxaan tegay 22-kii. Dhankaas inaa Gariiga ka galo oo Yurub tago oo iska sii tahriibo. Nasiib wanaag waa laysoo qabtay. Dib ayaa waxaa laigu soo celiyey Soomaaliya. Waxaan xirnaay adiga 18 beri aan waxaan ku xirnay xabsi la yiraahdo Yomaajiye. Dadkii soo tahriibay oo Gariiga kasoo galaa garanayo oo ajaanibta lagu xiro. Yomaajiye waxaa la xabsi, waxaa la dhahaa xabsiga ajaanibta, laakiin dhibaato kuma qabin, cunto waa haysanay, nolol waa haysanay, maasha Allah. 18 beri kadib wadankaygaa laigu soo celiyey. Wadankayga markii laigu soo celiyey, airportka markaan wato imaaday, simikaar ma haysto, internet airportkii ma laha. Alxamdulilah, ilmahayga waan iskaga tagay markaas, waan iskaga cararay. Gabadhaydaan wacday, taleefonaa ka wacday, "Hooy, $20 iisoo dir," baa ku yiri. 20-kii iisoo dirtay. Kaar qalayla bay waxayna siiyeen qolada migrationka, bay ku dhaheen, "Kaarkan ciddaa rabtan waa ku waca kartaa, simikaar oo Hormuud ah baa lagu siinaya." Markaa diyaaradda lagaa soo dejiyana faro iyo indhaa lagaa qaadaya ina yacni wadankaada dib lagugu soo celiyo. Yacni dowladdaas maxaa loo yaqaanaa oo Turkiga caddaynay iska reebaysaa inay dadkan soo celisay, ay ku wareejisay migrationkii. Indhihii iyo farihii lagaa qaadaya, laakiin basna ma lagu saarayo, waxbana ma lagugu caawinayo, simikaarkaasoo keliya lagu siinaya. Hataa simikaarka lacag ku hadal kuma jirto. Simikaar kalaan ka wacday gabadheeda, $20 iisoo dirtay. Waa soo baxay, $8 baska sahlan kusoo raacay. Banaanka markaa usoo baxay, gabar ila dhalatay oo Baar Ubax degan wacay, "Intee joogtaa?" "Baar Ubaxaan degana." Baar Ubaxdii imaaday. Baar Ubax markaa imaadaa, meel jikin iyo bariis laga cunaa ka cunay. Cabitaankii markaa ka cunay, waa xusiistaa lacag $5 baa sarrafta shilin Soomaaliya ka dhiganoo. Marka waxaan rabaa waxaan yaryarka u baahanahay inaan ku iibsado. Lacagtii lacag jirjircana ku jirta, lacagta wadanka waa lacagihii horaa la isticmaalaa mahano. Wixii aada ku daahay cadayaa meel ka iibsaday, laba tifaaxo iyo laba liin oranjiyan gatay, waa xusiistaa. Saas markaa u dhaqaaqay oo isgoyskii dhinaca waxaan u socdaa, mataqaanaa, Cabdicasiis xigtaa u soconaa. Marka gurigeeda dhinacaasoo jiraa, nin baana hor socda, furo badan oo inta ku sidaa, jalow jalow jalow, bush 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 bush. Ani waa argagaxa. Marka waxaan is iri, ma adaa lagu dili rabo ninkaana xabadaha ku fakadeen? Ma ninkaa la dili rabayoo maqa laba cunug ord oo wadadii ku goy, gaari bialaa ka istaagay. Ka kale maba arkin, laakiin kaasaan arka, ord sarwaal boo wato, orod oo wadada ku goy. Ani waa argagax. Waxaan ku yiri gabadhii caawin kula hoyanayay. Waa soo baxa. Wiil oo waxaan wacday markaas naqiinay oo dowladda Hirshabelle ku jiray oo Hirshabelle wax iskala soo dhisnay. Markaas ku yiri, "Abuu, meeshaasaan joogaa ko ninaa hadda liigu hordilay, waa argagaxsanahay. Marka meeshaas waa kasoo tegahay, xaggee joogtaa? Meeshaas maxaa u aaday? Oo meeshu safety ma ahayn miya? Balaayaha kugu dhacday, soo bax, kasoo tag meesha, bajaad kusoo dhac. Haye, Boondheer ima, Boondheera kugu imaana." Boondheeriyaa imaaday, gurigiisaa u geeyey. Lacagtii waxay iga taallaa shirkad, ma haysto lacagtaan ku tariibi rabo. 900 ii taallo, 900-kii marka amaanay ii taallaa. Marka waa inaa lambarkaygii maaragta iyo bangigaygii oo soo furto oo wiilkii la hadlo oo lacagtii laygu soo shubo. Waqtiga qaadanaya soo maha lacag, laakiin maba haysto, 20-ka doolar bisa lacag ka haystaa. Qolaa laysiiyayo af waxaan hurdaay, waa marka layga yaaba 24 saac aan hurdaay. Asaan inta lay taabtaa, indhaha markaan kala qaada aa layidhaha, "Ka leex." Bilaq aan dhahay, anigoo dhafarsanaay, habeenkii oo dhan diyaarad soo saarnaay, meeshaan ka rasalahay, cunto doontay. Cuntadii markaan soo cunay, haddana horteyda nin lagu dilay. Yacni waaba waa anigii dhammaayba waxba indhihiiaba qodxa qodxa i noqdo. Waxaa u malaysaa markaa kala qaadaba qodxa inay iiga jiraan. Oo soo baxa, 24 saac kadib waa ka kacay, cuntadiidii cunay. Wuxuu guri intaa rabta inta joogkow dheh, gurigaan gurigaadii oo kaleeto waaye. Gabadhiisu yiri, "Gabadhaan wad." Dharkaygii ma wato, boorsadeydii ma wato, baasaboorkaygii ma wato, wixii oo dhan Turkiga uga soo tegay. Gabadhaan Xamarweyne gey, boorso iyo dhar usoo iibi. Boorso iisoo iibisa, dhar iisoo iibisa, baatiyaal. Waxay dhahdaa, "Dharkan ii dooq," ay tiraan. Waan iska dooq dooqaaho, ilaan ba anaa iskale, waxba ma ogiba. Lacag adi $200 camalow dhar iigu soo iibisay, boorso. Waxaa lagu yiri, "Qolkan deganaaw ilaa ilmahaadi ama aa ka keensanaysid ama maaragta muxuu ata adiga aa gobolka ku noqon." War gobolkaas ku noqon maaha, dha balaaha ku noqoto. Gobolkaas waa kasoo cararo, nimankii uga soo cararayo. Turki awalba waxaa inaan dhinto, inaan noolaado, labadaasaa gerii noolna u dhexeeyo, baddaas inaan galo ama aan ku dhinto, labadaasaa iga go'aansaneeday. Hadda maadaama laysoo cesho, Muqdisho ka dhex bixi maayo. Haye, dalaalan guri u dirsana, laakiin waxaa ka horeysaa iri lambaraan soo furanaa. Lambaraan soo furtayo, wiil oo baasaboorkayga koobi u haayayo idiray bil basaama sii maqanaa. Aan ku yiri, "Walaal, koobigii bal iisoo dir, hadda kor igu dirta." Koobigii uu isoo dirayo, Salaam baanaa tegay, akoonkii kusoo furtay, simikaarkaan soo furtay. Wiilkii lacagtii hayaan ku yiri, "Lambarkii waa soo furtay, igu soo shub."
Markuu igu soo shubay dalaalkii markaa dirto, wir Wardhiigley aan guri kaaga helay. Wardhiigley maa iiga hesha? Haa. Wardhiigley markuu iiga helay, waxa aan wato ma jirto. Waan baxaye, suuqa Xamarweynaa tagay, laba sariirood iyo laba joodariyaan soo gatay, waan xusiistaa, iyo hal miis boorsidaydaan dhigtay. Alxamdulilah, reerkii waan u mahad celiyey. Markaan kasoo tagay ee waxay tiri islaanta, waxaa samaysaa marka xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxa guri ku shirto, qayb dhan oo restore alaab ka buuxda. Waxay tiri intay naagu ku dhaqantay inta ka qaado, kiiba shan shay ka qaado, beeshi maacunay laba kuraas iyo waxaan kasoo qaato. Adigu waxaan u baahnaa muhiim ii ahay. Gurigaan joogaaho maalintii oo dhanaa hurday, waa soo baxay, iskooyska Siinaaya imaaday. Gabar marka hadda ka hor wiil ila dhashay aniga i baray, jaamacad isla dhiga jireen oo doctoreyse ahayd. Hadda kahor anigoo Hiiraan ka imaaday aa i bartaa inaa Hiiraan kasoo guuraa laga yaabaahay. Walaale, Xamarna dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa ma aqaanay. Bal gabdho walow qaad gado, shaqadaydu qaad waay, qaad baan qaanaahay, ibar. Kadib tiri Siinaay gabar degan oo qaad ku iibisaan ku baraya oo saaxiibana. Gabadhii geesi Deeqa Cali Waqooyi laacaan waayo. Gabadhii iskeen bartay, gabadhii waagaasi gabadhii i bartay. Marka gabadhiiyaan dib usoo raadi doonaa ee gabadhaas i bartay oon ku bartay inay barashadu aad bay u fiican tahay. Marka la dhahayo wejigu waa baasaboor, yacni waxa waaye bini aadan layskama xumeeyo, dad iyo dab iyo dabool lama naco, dad waa lasoo dhaweystaa. Marka la leeyahay sidaasoo kaleeto waa weligaa qof ha fogeynin. Walaahi bilaahi talaa, maanta uma baanidaas dhihin, beri inuu Ilaahay waxaa laga yaabaa aad u baahato Ilaahay irsaaqada kuugu soo dhiibo. Gabadhii aan imaaday, war xagee ka imaatay? Mahiiraan baa ka imaatay? Naamayaan ku iriyo, Xamara imaaday, ordan kugu dhaafo, Turkigaan tegayo, waa laysoo qabtay, waxaan rabaa inaad shaqo jaad inta ka bilaabo. Walaalay macaanay, inaad gacan qabato i caawisaan u baahana. Kasigu tiri inta kabar soo dhigo. Aniga naaga cadaan badanoo ku shushaan ahayo, kii dhuxul rogo iyo kii suuqaas joogo oo xamaali ah iyo mid walba naagii dhimaa waa iin wada maseeran kulli. Waxaa bile naagta qumayada keliyatigiiba la wareegtaba, balaayada masixir bay wadataa. Adiga colaad baa meeshii lay wada qaaday. Alxamdulilah, meeshii ay kala socoto, ilmahaygaa biilkayga u geystaa, noloshu waa haayo, alxamd. Aniga markii meeshii inay qunayn arkay, gabdhihii igu wada kacin, laakiin gabadhii iguma kicin. Gob waayo gabadhii soo dhaweysa gubadle qaad miiraaba kusoo degaa sinay Cabdulyarne la yiraahaba, waxaa kusoo degsaday tignico. Ninkaasay la shaqaysataa, alaab saasay iisoo dhiibtaa. Marka way iisoo naqaysaa, maadaama cusubtay tiri naagaan kaliitay leeyihiin, dee qashiin waa laga gadanaya, laakiin adigu wax fiican baa kuusoo dhiibaya. Dadkii wixii qaad miiraaba cagaarno magaalada oolin, cid walbaa isku soo sheegayso. Naagii intii colaadii igu qaadeenba kulli waaba gafuurka lay wada taago. Saana u fiiri, waxaan dhahay, oo waa lagu taagaa saana, meeshaan waa dhibaata kasoo socoto. Maalinkii dambeeto aan baxay, waxaan tegay lambar 4. Lambar afaraa soo wareegay, gabdho fadhiyaan arkay, wiil aan gabar u dhalay oo nolosheedii koowaad isku bilaaban. Dadku hadday kala tagaan ayse isxumeyn, wallaahi way isjecelyihiin, hadday saataa wax isku tarin. Markaasaa kuwa Jowhar uu degaya. Marka Jowhar dukaan kula war iyo waran, seetaan fiicanta niyo ani Beledweynaha kasoo tagay koodhe yo adiga maaragtaa Xamar adigaa iiga badan, ma fahanta? Abuu ii kaaday soo wicina, wicitaan ma rabay, waa ii jeedaan lef ku jiray. Okay, waxaan ku dhahay mataqaanaa shaashada horta noo garaaca walaalayaalow. Ani horta energy aadi siinoya, waqti aadi siinoya, wiilkaas hadda wuuna ixtiraamoya inaa yacni warka aan isdhegaysano oon yacni maaragta muxuu dadkaas badan muuday ku jiraa, naqaskii baa ku xiran. Adigana ixtiraam samee oo shaashada garaaca, wiilka shaashada u garaaca maanta oo dhan.
Mama, ku soco, ku soco, shaashad barnay halkaa rabnaaye, ku soco.
Aa wiilkii aan ku yiri, waryaa fiirin, soo nin Abgaalo, harti Abgaalo, soo matiido ilka gaduud ahaa, ina adeero maqayaama qabriga kaa soo baxsanaa? Markaasuu yiri maya aboo, Muqdisho soo adigaa iiga badan, soo ma ogid? Haa, ani waxaan u baahanahay meelaan ku shaqaysto maanta. Ani meeshaasaan tegay Siinay, meeshaas markaa tegay meeshii waan soo fahmi waayey. Gabadhu waa ii fiicneed, laakiin meel aan fariisto Xamar iiga dhex raadi. Markaasuu yaa wax ku dhihi karo, curadeydaa dhashay, noloshaydii horeetaa aheede, eraboorka afkiisoo walaalkay kaalin shidaal ku leeyahay u tag, saan kaala hadlaa. Markaasuu dhaa ku sheega haa, ani curadeyda oo weligay aana soo korinay, gabadhaas soo korisa kowdhe, abaalkeeda ma gudi kara. Waxaa samaysaa, waxay iiga baahantaana ma jirtee, gabadhaas lambar 4 meelay fadhiisato uga raadi, oo gabadha adeer ku weed meeshay fadhi jirtee siiba u raadi. Meesha dhan oo lay raadinooyaba dadkee qabiilkayga iskala xawaadlaaba iskala hanba dabaqaas lagu horgaanacsanayo. Aqoonlaantu inay horta marka la dhaha aqoonlaan waa iftiinlaan, waa sidaas oo kale. Yaa ay wado Nin Abgaalo harti Abgaal ay wado. Okay, waa soo baxay, waa u imaano aniga gabadhayda isla socona. Gabadhaan adeer u taho, meeshii aan isku baro. Adeer macaan, seeta, gabar weynaa noqota, maasha Allah, hooyadaaba u egtahee, ma fiican tahay? Meeshii isku barteen. Haye adeer, adeer, wax kale ma doonayo. Haye hooyaday intaas ina soo korisa, hadda Xamaraa soo ogolan. Haye, waxbana anaga ani kaama rabo, hooyaday keliya meel ay ku noolaato, ay nolosheeda ka keensato, adeer noo raadi. Waa ballanoo dhaha, xidkaan u socdaa kowdhe, intaana bixin wa nasiibaa bileedihiin, beri iyo imaa, beri subax, beridii aan soo bax, bajaadaan soo raacay. $6 laga qaatay, bal lix la hataa laguma tago, $4 lagu tagaa, lambar 4 sii socday soo socod, lix baa laga qaatay. Aqoon laantay ka madax tahay. Adeerkii ama soo baxo isoo waday, ilmo kaba rabi bixina iyo nin dhahaaya meeshaa waardiyaa, dabaqaanaa waardiyaa, dhismo ku socotaa imaan. Ninkii aan suuraysanay, ii waran, seetaan fiicana, gabadhaana meel u rabaa, nagaan meeshaan fariisanaa iska fariisato, laakiin alaabta $1 le lagu xareeyaa, lagu soo bixiyaa, halka doolar ha iska bixiso. Okay aa ku dhah. Kadib aan aniga adu yaa taa? Kadib yiri aniga haa, ana Xawaadlo Cali Madaxweyne ah, Cali Madaxweyne Daarood Caliyaan oo anigaba Daarood Caliyaan ahe. Yaa tahay? Oo hooyadaa markii la guursanayaaba ogaayba, ma gabadhii heblaayaa tahay? Markaasaa ku dhaha haa, maasha Allah, hebel ma taqaan? Markaasaan anoo yaraa sokorta laiga diri jiray, meeshaanoo waardiyayaa, waa nin tuulo Booco la dhahaa iskala imaano oo sokorta laiga diri jiray, yaa saabuuntii lagu qubaysan jiray, oomadii remiiga gada jireen, riyaa shaambadii dadku remiiga shaambo yaroo dhajaw la dhahaa iyo shaambo xeeraan waxaas ku qubaysan jireen, waa xusiisatiin, waxaasaa laiga dirdiri jiray, waa xusiistaa. War adeerkaygii hebel ahaa, ma fiican tahay? Haye, seetaa beela, maasha Allah, ma gabartii heblaayaa taa? Oo waaba weynaatee. Haa, maasha Allah, fariisiinta halka dollar oo alaabta lagu xarayna waardigaan iska bixi. Okay, meeshiiyaan fariistay, meeshiiyaan keliyata ku yeeshay, ilaa Xalana leega imaanaya. War akoonkayga $7,000 gashaa ku dhaha, oo yacni aan shaqaystay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha maadle. Waxaan rabaa sadaqaysana, waxaan rabaa istimcaalayaa kiradeyda, korontadeyda, wax walba. Maanta markaa soo baxo oon imaado, haddaana ugu yaraan wax aana macaashin, $40 macaash ah, $50, $60, $10 bajaada iyo caloosheeda markay iiga baxdo, $10 biilaa u tuurtaa, guri muxuu ah waxaan deganaa $170 deganaa, waa iska bixiya raashinkeyga, nolosheyda habi, alxamdulilah, waa boqradaa ku dhah. Abo waa mahadsantaan ku dhahay, ilmehena waxba ii bartaan kow dheh, meel fiicanna waa hela, waa shaqaystaa, Ilaaha ii gargaara. Intaasay walaaltinimada to waa mahadsanta ur anba halkaas wax laga shaqeey maaqa wadaada ah, way ogtahay, iska shaqayso. Meeshii anoo shaqaysanaa, walaalayaal, ah waxaa ka dhacay Hiiraan dagaalo, nimankii argagixisada iyo waxaa isdagaala qabiilkeygii. Dhiig waa cajaa'ib, qofku bini'aadanka maaragtay marka lagu dhahayo dhiigu biyo maahan, been ma ahan. Qofku jirkiisa lahaystaa layiri jiriidada kama qoso, sinji waa ma guuraan, kolow suulku kaa galo. Wax walbay Soomaali ku mamaado waa run, laakiin been way sheegtaa. Aniga jirkaygaa la galay, qor intaan qaata furun maana tegin, maana dagaalamin, laakiin waxaan sameeyey nimankii bukaanka lasoo qaaday, maaragtay, Digfeer intaan baxayaan waa xusiistaa gabar heblaayixi wadankii joogta, magaceeda ma sheegayo, waa ka gaabsanaa, iga raali noqda, saasaa uga gaabsaday maadaama aniga aan wadankii kasoo tegay. Gabdha meeshii fadhiyaan u tegay, waxaan ku iri walaalayaal, qaaraan keeno, maaragta waxaa isku soo dartaan 20 20, wiilasha go-yaal iyo cabitaan maangaa iyo bi iyo waxu geynaynaa. Wallahi gabdha waa igu soo diideen, gabdha waa maasha Allah waa isoo siiyeen. Gabdha waxay dhaheen badeecadan soo gadna, macnaa nagalama gadan, beriyaan bixinaynaa, yacni intaasay ugu soo qanciyeen. Akoonkayga intaasaas usoo furay, mataqaanaa, aan waxaan rabay intaa Xamarweyne kasoo iibiyaan soo baxay, Digfeeraa ugu imaaday, mid walba madaxiisaa tagay, islaam walba soo boqonaysa indha shareeray wadato, wejigayga ma faydan. Maalinkii dambaa layidhi Cabdicasiisaa la iskugu geynaa wiilashii, qur'aana niyadaa loo dhisaa, qur'aana loo akrinaa, neefgeelaa loo qalaa, imaw. Waan tegay, waan hadlay. Qofku markuu qoray qaato oo furun ka dagaalamo iyo markuu miidiya ka hadlo isku si waayo cadowga. Miidiyan ka hadlay, waxa ay wareysatay idaacadda Shabeelle, meel walba dal iyo dibad waa layga fiirsaday. Maalintaasaaba layidhi awalaaba raadinayna tiiyoo nool maaba Xamarka hadlayso. Taleefanadii dhalalalo, meeshaan ka shaqaysana culays, waxaan ku dhaha noloshii igu sii adkaatay. Markii dambeeto taleefonkii xirta, taleefonkii laygu yiqiino caanka ku ahaa oo ebed aan wada jiro, maalintan soo hana qaaday aan watay ilaa laba shanaad, waa yaqaanaa dadka Soomaaliya, lambar aad u weyn oo la qiimeeya waay. WhatsApp bisa u furta, lambar kaleeto baa ku shaqaystaa. Lambarkaas ilmahayga keliyaan kala hadlaa, faamiligayga hataa kalama hadlo. Kan ii xiran, laakiin dadka kale markaa u baahda isaa ka wacdaa, laakiin ani layma soo wici karo. Maalinkii dambeeta maaska kumaa doostaa xirta, Waa iska shaqaysaa xilli maaragtay badhaysta uu qaadku yahay. Marka dad wax gadanaya male, maanta o dhan dadkaa wacwaciya. Qarax markuu yahay laakiin adaa lagu dhahaa biliis iga gado, intaan iga sii. Badhaysta u ahay waa xusiistaa. Anigoo marka maqrib adiga xilli laga soo baxay ay tahay, dhinaca hotel Giyaaja kasoo horjeeday, dabaqa weynka oo 13-ka biyaana hor fadhiyey. Galabtii oo kaleeto markay badeecadan kugu hadda ninkaa Shamuurey oo magaciisa la wadwado, wallaahi oo bilahi tallahi, biya la soo socdo oo daba kafuul ah oo dhahayo say biyaana, say biyaana, say biyaana, qaadkuu iga iibsan jiray. Saas marka wadada qarkeeda maarkino dhinaca say biyaan xigto, dhinaca CID da Dahabshiil waa taqaanaa umalaynaa, hotel Xayaat kasoo horjeedkiisa, meeshaas dhinaca eraboorka dadka kasoo baxo soo shaqaysto, xalanoo kale dadka ka imaado Madiino iyo Saybiyan dhulkaas dadkaasaa la gaadgaadaa. Marka qofba qofka uu ka xagayna wax ka gadana aaminsan yahay. Biniaadanku saas waayo, waa iska maseeraa. Geeskaa maray marka, geeskii markaa maraya laba wiil baa soo istaagto, kaala qaadkaa gatee. Markaasuu mid waa madoobay, waa suniyo waaweynaa, laka ka kale si fiican uma ark. Markaasuu yiri, "Qaad ma cuno." Kaasaan maxaa rabta? Kaasuu yiri, "Qoftaa ma taqaanaa? Sawirkayga oo hadda ka hor Facebooka dhigay oon mar hore aaba dhigaba ooba wataaba." Markaas ku waraa bajaadla, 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 ala lacag ba iga qabaa ninkaas. Qaadkii wixii meeshii iila waan ka orday. Habeenkii gurigii naxdin, suuligan ka dhamaa waa kaadi. Daaqadii may taagaan u malaya. Banaanka markaan usoo baxo waxaan u malaya inay albaabka soo galaan ay guriga ogyihiin ay yaqaanaan. Gabadhii guriga aan ka deganaa u sheegay, waxaan ku dhahaa, "Baayo, saasaa igu dhacda, saasaan soo arka." Waxay ku tiri, "Gurigaa ka bixin, markaad bixaysa indhaha xiro." Maalmaha indhaha xirxirtaa waa baxaa, adigii inaad shaqaysataa u baahantaa, ilmaha kuu joogo, dibad lagaama biilo, nololaa u baahantaa. Wixii aniga aan hay waa sii cunay, waa sii cunay, waa sii cunay. Xaaladii waa sii cakirmaysaa, marba marka ka dambeyso cakiranay sii galowsaa. Gabadhii aan ku dhaha, "Baay, maxaa sameeya maadaama aanan soo shaqaysan karin, cabsanaayo, dhibaatadan i hayso, maxaa sameeya abaayo?" Sidii ku sheega, haa, ilmaha ilmahayga kamid yihiin, hadday kuwaygu dhintaanna way dhimanaan, hadday noolaadaanna way noolaanaan. Oday waa yeela u jooga. Marka odaga marka ilmihiis ilmo bah waaweyn uu leeyahay usoo shaqayso, laakiin aduguna aroosada iyo waxaasay ka dheeshaa, shaqadeeda noocaas waa wax kale ka shaqaysa ma jirto. Iska baxay tiri.